Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 24-ka bisha koowaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: Soomaaliya waxay heshay cudud ballaaran, taasoo qayb ka noqotay dadaalka iyo dagaalka diblomaasiyadeed oy kula jirto Israa'iil. Haddaba Masar, Sacuudiga iyo Turkigu maxay damacsan yihiin? Sirdoonka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay shabakad si qarsoodi ah doonaysay inay ku soo gasho magaalada Muqdisho. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa oo lagu eedeeyay dayac. Midowga Yurub dalab culus ayuu hordhigay mucaaradka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo bedelay jihadii diyaaradaha xamuulka ee horay u qaadi jiray saanad iyo qalab militari ee loo waday dalka Suudaan. Haddaba waddamadee la sheegay in loo weeciyey? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in maxaabiis ka tirsan Daacish ay ka baxsadeen Puntland? Iyo gabadha Nelson Mandela oo xaraashaysa dhaxalkii aabbaheed. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Qabiir ku xeel dheer arrimaha gobolka ayaa sheegay in dalalka Carabta iyo awoodaha kale ee gobolka aysan u badnayn in Israa'iil ay u oggolaadaan in saameyn ay ku yeelato Soomaaliya, inkastoo ay jiraan waxa uu ku tilmaamay isku dayo ay Israa'iil ku doonayso inay ku ballaariso joogitaankeeda Geeska Afrika. Cali Bakar oo ah bara sare oo dhiga culuumta xiriirka caalamiga, amniga iyo difaaca ee Jaamacadda Qatar ayaa wakaalada wararka ee Novosti waxa uu sheegay in Israa'iil ay tan iyo sanadkii 2023 raadinaysay waddo ay ku soo dhex gasho Geeska Afrika. Waxaanu intaa ku daray in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo arrintaas la xiriirta, balse waxa uu ku dooday dadaaladaasi inay wajahayaan caqabada waaweyn. Bakar waxa uu xusay in tallaabada Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay maamul madax bannaan ay kala kulantay diidmo adag oo kaga timid dalalka Carabta iyo dhowr waddan oo Afrikaana, taasoo ku adkaynaysa Talaabiib inay si rasmi ah cagaha u dhigato gobolka. Waxa uu tilmaamay in awoodaha waaweyn ee gobolka ay horey u lahaayeen dana siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale oo qoto dheer ay ka leeyihiin Soomaaliya. Sacuudiga, Turkiga iyo Masar dhammaantood waxay saldhigyo ciidan ku leeyihiin Soomaaliya marka laga soo tago danahooda istaraatiijiyadda ee fog, ayuu yidhi Bakar, isagoo raaciyey in Turkiga gaar ahaan uu maalgashi ballaaran ku sameeyey gudaha Soomaaliya. Bakar ayaa ku nuuxnuuxsaday in Geeska Afrika uu muhiimad istaraatiiji oo gaara u leeyahay dalka Masar, gaar ahaan xilligan ay jiraan xiisadaha kala dhexeeya Etoobiya. Waxa uu sharaxay in iskaashi kasta oo dhexmara Israa'iil iyo Etoobiya oo laga sameeyo Somaliland uu xoojin karo awoodda Etoobiya ee gobolka, taasoo ka hor imaanaysa danaha Masar. Sababtaas awgeed, ayuu yidhi, waa mid aad u adag in qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay saameyn ugu yeelato aaggan uu guulaysto. Hadalladan waxay ku soo beegmayaan xilli Israa'iil ay dhammaadka bishii Disembar ku dhawaaqday inay si rasmi u aqoonsatay Somaliland oo ah maamul gooni goosada oo ku yaalla waqooyiga Soomaaliya, iyadoo maamulkaas la saxiixatay bayaan is-afgarad iyo is-aqoonsi labada dhinaca. Tallaabadan waxaa si adag u qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana gobonnimada Soomaaliya. Sidoo kale Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ayaa taageeray mowqifka Soomaaliya, iyagoo xoojiyey taageeradooda ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Geesta kalena, hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay gacanta ku dhigeen shabakad argagixiso oo ka kooban shan xubnood, kuwaasoo qorsheynayay inay si qarsoodiya kusoo galaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay uga geystaan falalka lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda. NISA waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadeeda ay howlgalka ku qabteen qaraxyo, hub iyo gaadiid ay xubnahaasi doonayeen inay u adeegsadaan falalkooda argagixiso. NISA ayaa war-saxaafadeed ay xalay soo saartay waxay ku sheegtay in xubnaha shabakadda ee la hayo la horgeyn doono sharciga si cadaaladda ay u wajahaan. War-saxaafadeedka ayaan lagu xusin goorta gacanta lagu dhigay xubnahaasi, halka ay ka yimaadeen iyo weliba cidda dhabta ay ka tirsan yihiin, marka laga soo tago inay yihiin shabakad argagixiso oo ka tirsan khawaariijta, waxaana dalka khawaariija looga yaqaanaa maleeshiyada Shabaab iyo Daacisha. Dhanka kale, isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa lagu eedeeyey dayac. Faarax Cabdi Jaamac oo ah macalin caanka ah bulshada ayaa 9 bilood ka hortegay cisbitaalka weyn ee Hargeysa si loogu sameeyo qalliin yar oo dhanka xameetida. Hase yeeshee waxaa halkaas ka dhacay dhacdo naxdin leh oo beddeshay noloshiisa gebi ahaanba. Wararka la helaya waxay sheegayaan in cirbadda suuxinta si qaldan loogu muday ka hor intuusan qalliin ku bilaaban, taasoo keentay in qayb ka mid maskaxdiisu ay dhaawacanto. Tani maalintaasi Faarax Cabdijaamac waxa uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo aad u liidata, isagoo noqday wax ay dad badan ku tilmaamaan meyd nool. Arrintan ayaan ahayn mid ku kooban hal bukaan oo keliya. Ilowreedyo kala duwan iyo cabashooyin isa soo taraya ayaa muujinaya in qaladaad caafimaad oo la mida ay si joogta kaga dhacaan xarumaha caafimaad, iyadoonay jirin cid si dhaba ula xisaabtanta shaqalaha caafimaadka, islamarkaana hubisa xirfadooda, mas-uuliyadooda iyo tayada dawada ay bukaanada siinayaan. Khubaro iyo dad arrintan ka hadlay ayaa ku tilmaamay xaaladda hadda jirta mid ka tarjumaysa fashil ballaaran oo ku yimid nidaamka caafimaadka Somaliland, kaasoo la sheegay inuu noqday mid aan lagu kalsoonaan karin, laguna eedeeyey ganacsi ku dhisan danaysi xaalka uu ka ahaan lahaa adeeg nafbadbaadina. Bulshada iyo ehelada dhibanaha ayaa si cad u dalbanaya in macalin Faarax Cabdijaamac la siiyo xaqiisa sharciga, islamarkaana isbitaalka weyn ee Hargeysa uu qaato mas-uuliyadda ka dhalatay qaladka dhacay, si looga hortago in masiibooyin noocan oo kale ah ay mar kale ku dhacaan muwaadiniin kale. Dhinaca kale, Midowga Yurub waxa uu ku booriyey isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya inay qayb ka noqdaan wadahadal loo dhan yahay si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ee ku saabsan doorashooyinka soo socda. Baaqani waxa uu yimid xilli Midowga Yurub uu soo dhoweeyey casuumaadda dowladda federaalka ay u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Somali Future Council, si ay kaga qayb qaataan wadahadallada. Midowga Yurub waxa uu soo dhoweynayaa casuumaadda dowladda federaalka ee u dirtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku aadan madasha qaran, wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaarayo isafgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka ka hor intaanu muddo xileedyadu dhammaan waa furaha, ayay tiri safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo hadalkaas ku baahisay barta bulshada ee Ekeysa. Safiirka waxaa intaas ku dartay in Midowga Yurub uu rajeynayo wadahadallo wax ku owl ah, islamarkaana waxay dhinacyadu ku dhiirigelisay isu tanaasul. Horaantii toddobaadkan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u casuuntay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si ay qayb kaga noqdaan madasha la qorsheeyey inay ka furanto Muqdisho 1da Febraayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xoogaha aanu hadda helayno waxay sheegayaan in kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ay isku raaceen inay ka qayb galaan gogashaas. Dhinaca kale, Middle East waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu bedelay jihada diyaaradaha xamuulka ee sahayda military. Warbixinay daabacday wargeyska Middle East Eye ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabta uu bedelay jihadii diyaaradihii xamuulka ee hore u qaadi jiray saanad iyo qalab military oo loo waday dalka Suudaan, kuwaasoo hadda la sheegay in loo weeciyey Israa'iil iyo Etoobiya. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli horey ay u soo baxeen xooga rasmi ah oo uu si cad u xaqiijiyey wasiirka difaaca Soomaaliya, kaasoo hortagay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in diyaarada sida hub iyo saanad military ay ka duulayeen garoonka diyaaradaha Boosaaso, kuwaasoo loo daabulayay Suudaan si loo sii horiyo colaadda hubaysan ee ka socota halkaasi. Xogta la helay waxay muujinaysaa in Boosaaso ay noqotay marin istaraatiiji ah oo loo adeegsaday sahayda hubka, taasoo walaac xoogan ku abuurtay hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta siyaasadda Soomaaliya. Arrintan ayaa si toos ula xiriirta xasiloonida guud ee gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Ilaa iyo hadda Imaaraadka Carabta kama bixin wax faahfaahin ah ama beenin rasmiya eedeymahan ay soo bandhigeen warbaahinta caalamiga iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Khubaro dhinaca ammaanka ayaa saadaalinaya in arrintan ay dhalin karto falcelin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ballaaran, maadaama ay si toos u taabanayso amniga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, islamarkaana kor u qaadi karta xiisado cusub oo gobolka. Dhinaca kale, Puntland waxay beenisay in maxaabiis ka tirsan ajaaniibta Daacish ay ka baxsadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo xabsiyada kale ku yaala magaalooyinka maamulkaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Puntland, Jenaraal Cabduqaadir Axmed Khayre, ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in maxaabiis Daacish ah ay ka baxsatay xabsiga magaalada Boosaaso.
Taa beddelkeed waxa uu tilmaamay in xabsiga magaalada Boosaaso la keenay maxaabiis cusub oo ajaaniib ah oo laga qabtay kooxda Daacish ee lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyaha waxa uu arrintan ku eedeeyey inay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay diidan tahay la dagaalanka Daacish iyo horumarka Puntland, waa siduu hadal ku dhigay. Puntland waxay dhowaan soo bandhigtay maxaabiista ajaaniibta ee Daacish looga qabtay howlgalka Calmiskaad, kuwaas oo u kala dhashay dalalka Turkiga, Sacuudiga, Etoobiya, Morocco, Yemen, Syria, Tanzania iyo dalal kale. Ugu dambeynna, gabadha Nelson Mandela ayaa xaraashaysa dhaxalkii aabaheeda. Maxkamad ku taalla Koonfur Afrika ayaa diiday racfaan ay u gudbisay hay-adda qaranka ee dhaxalka, waa Sahra, taasoo ku doodaysay in lagu joojiyo iibinta iyo dhoofinta qaar ka mid a alaabo taariikhi ah oo uu lahaa halyeygii la dagaalamay midabta koorka Nelson Mandela. 70 ka mid ah alaabtan gaarka waxaa ka mid ah furaha qolkii xabsiga ee Robben Island, halkaas oo Mandela uu ku qaatay 18 sano oo ka mid a 27dii sano ee uu xabsigu ku jiray, oogyaalihii indhaha aviatorka iyo mid ka mid ah shaatiyadiisii caanka ahaa ee uu xiran jiray. Alaabtan ayaa la filayay in loo dhoofiyo Maraykanka si halkaas loogu xaraasho. Alaabta waxaa iska leh gabadhiisa curada Makaziwe Mandela iyo Christo Brand oo ahaa ilaaliyaha xabsiga Robben Island xilligii Mandela uu halkaas ku xirnaa. Hay-adda Sahra waxay ku dooday in alaabtan ay ka mid yihiin dhaxalka qaran ee Koonfur Afrika, sidaa darteedna ay mudan yihiin ilaalin sharciya si looga hortago dhoofinta iyo xaraashka. Alaabaha kale oo la xaraashi doono waxaa ka mid a nuqul ka mid a dastuurkii Koonfur Afrika ee 1996dii oo Mandela si shakhsi ah uu saxiixay, mid ka mid ah sawir gacmeedyadiisii ee uu ku sameeyey dhuxul, kaarka aqoonsiga, raketkii tayniska ee uu ku isticmaali jiray intii xabsiga Robben Island uu ku jiray iyo hadiyada uu ka helay hogaamiyaasha caalamka ay ku jiraan hadiyada uu ka helay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle. Gabadha Mandela ayaa sheegtay inay doonayso in lacagta ka soo baxda xaraashka ay u isticmaasho dhismaha beer xasuus ah oo laga dhisayo qabriga aabbaheed ee Qunu ee galbeedka Cape. Maxkamadda sare ee racfaanka ayaa sheegtay inuusan jirin sharci joojin kara iibinta alaabtani. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.